Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax ilaa imika soo baxay oo la taaban karo oo aan kuu sheegaa ma jiro. Wuu socdaa wadahadalkii, wuu socday. Maanta wuu istaagay markay ahayd caawa fiidkii, markay ahayd maqribka hortiisii, 6dii oo rubucla. Waxaanu isku taagay markaanu aragnay qolooyinkan koonfurta, labadiidii guddi, annaguna guddi dee soo diyaargarooday baanu ahayn, ayaguna inaanay diyaar ahayn. 3 cashaanu jiitamayey wadahadalku. Wax progress ah ama horumaraanu gaadho hagaagsanina ma jirin. Waxaanu arkaynay inay had iyo goor jiidayaan hadalka oo aanay naftoodana kalsooni ku qabin inay go'aamo gaadhaan. Dabeed adigu at last ma ugu dambayn galabta 6dii rubuc waanu ku kala kacnay shirka. Waxaana kalifay arrintii ahayd hawada mucaawanooyinka inaan la siyaasadayn ayaa waxaanu anagu soo jeedinay mucaawanooyinka donorskaynu u wada tegaynaa, qayb baanu ka ahaanaynaa wixii la bixinayo, waana qaybsanaynaa, waana ogaanaynaa, aanu goobjoog ka ahaano waxa layna siinayo. Goobjoog ka noqon maysaan bay dhahay, annakaa soo qaadayna wixii aanu leedihiin ama aanu damacnaan annakaa idin siinayna. Marka qodobkaasaanu isku mari weynay. Markii aanu isku mari weynayna waanu ka baxnay. Waxaa jira qodobo hore oo iyagana adkeeyeen oo jiitan ahaa oo ay ka mid ahayd ay soo jeediyeen qodob qura ayagu soo jeediyeen oo dadka isdhex galo oo ay ku jiraan siyaasiyiinta iyo dadka xilalka xamarka haya ha yimaadeen Hargeysa. Dabeedna kaana waanu isku diidnay. Markii dambe adigu chairmanka shirka ama shirguddoonka shirka oo wasiirka khaarijiga oo runtii nin aada u dadaalaya ah oo macquula oo isu kaya jiidayey ayaa qodobo isu kaya jiidayey sameeyey oo aan arrintaa kaga heshiinay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkaasay wax marayaan. Waxaa ka mid a wixii aan siyaasad iyo siyaasadda iyo nabadda aan threat ku ahayn Somaliland inaanu ogolnahay ee soo gelaya sidii awalba ahayd, ardayda, dadka baacmushtariga ah iyo wixii la mid ah ee aan nabadgelyada iyo xasilooni darro keenayna arrimo siyaasadeed oo Somaliland lagaga soo horjeedo soo safrina. Wadahadalladu lixdii barkii, 6dii rubucna bay istaageen. Waxaana dadaal ku jirta dowladda aan u nahay martida ee Jabuuti, madaxweynaheeda iyo wasiirkeeda khaarijiga. Dareen baan imanka helayaa inay jecel yihiin inay isku kaya soo celiyaan, waana suurto gashaan inaan isku soo noqono.
Wasiir, intaanad warbaahinta la hadal oo aanad warbaahinta la wadaagin, ma jiraa xal kale oo la keeno labadiina dhawaciisa soo dhawaansho?
Haa, waa ninkan kuu sheegayo. Madaxweynaha ayaa dadaal ku jira Jabuuti aanu martida u nahay iyo wasiirkiisa khaarijiga oo asaguna jeergaraynaya, dhexdhexaadiskana wada. Qoladii European Unionka iyo Maraykankuna way nala joogaan. Marka runtii qoladan Jabuuti ay u daayeen dadaalka isu jiidka ah inay hirgashana waa suuragal.